Yahay formka waa kana, waan dhameynay. Markaan HTML ka dabcan intiis ugu muhiimsanay dabcan projectiga ama website-ka aan ku qaadanayn waan soo dhameynay. Marka waxaa inoo dhiman markaan dabcan qayb CSS waan galaynaa, oo cashirkan hadda HTML ka CSS aan ugu xigto, balse inta ugu muhiimsan ah hadda website yar oo kooban, template yar aan kooban aan ku dhisi doono. Marka CSS ka intiisa ugu muhiimsaneyd aan qaadanayna insha Allah. Marka new file aan leeyahay. New file markaan dhaho kadib, dabcan kuwan waa iska xiraa, meeshay iga buuxinooyin. New fileka markaan dhaho kadib, waxaan ku save gareynaa, file aan leeyahay, save as. Waxaan ku save gareynaa, waxaan leeyahay basic styling.html aan rabaa in aan ku falanqeeyo insha Allah. Marka HTML5 doctypekiisa furanaa. Waxaan leeyahay basic styling. So marka waxaan imaanaa bodyga imaanaa. Waxaan leeyahay marka styleka marka ugu horeyso horta waxa horta waxaa lagu sameeyaa waxaad style u noqdaan, ama project ha noqdo ama website ha noqdo, in waxaada ay kala qaybsan yihiin macnaha, oo groupyo oo isleh ay ku jiraan. Macnaha waxaada inay kala qaybsan yihiin oo groupyo isleh ay ku jiraan. So marka waxyaabaha oo groupyada isleh oo laisku keeno oo elementyaal isku mid ah looga dhigo waxaa kamid ah div aan ka dhigay, waxaa kamid ah macnaha. So marka div aa kamid ah, divtaagaan furinaynaa. Marka divkan waxaan siinaynaa CS attribute ID oo ah dabcan container ah, ID waa container. Sidoo kale inta waxaan siinaynaa asigana div kale aan abuurinaynaa. Divkan kale group element aan sameynaa, asigana ID oo waxaan siinaynaa, macnaha ID oo waxaan siinaynaa side one ah. Okay, div id side one markaan dhaho, meeshaan marka hadda waxaan gashan karaa paragraph aan gashan karaa, h1 waxaan rabaa gashan karaa. Horta h1 aan leeyahay. H1 markaa gashto, waxaan leeyahay some information. H1 kaasaa gashtay. Kadib waxaan leeyahay paragraph aan gashanaa. Paragraph markaa gashto kadib, waxaan soo qaadanaa dummy text aan soo qaadanaa, oo dabcan text oo sim oo sample ah oo loogu talagalay in waxyaabaha placeholder ahaan looga dhigo oo wixii text ku jira loogu sheego. Marka waa kanaa, loremkan waaye. Marka kaligaan siinaa, dabcan dummy textigaan ka rabaa inuu iisoo baxo saa aan pagekeyga aan kaga darsado. Marka waa kana, dabcan dummy textiga waa kana, waa iisoo baxay. Marka waxaad sameysaa intaan iisoo qaad, highlight isaa. Okay, mouseka ay mouseka dul saar, intaan highlight saa, macnaha Control E C dheh. Waxaa imaadaa paragraph dhexdiisa imaaw, waxaa ku dhahdaa paste. So marka save aan ku leeyahay, saan uusoo kala jaba dhib ma lahan. Dabcan waxaa muhiim ah inaad fahamtaan. Marka hadda haddaan ku laabano, dabcan where is it, aan ku laabano URL ka aan dhahno. Okay, URL ka hadda waa bedelay. Marka URL ka cusub aan ku abuurtay aan ku qoraa so usoo akriyo. Waxaan leeyahay basic styling.html intaasaan leeyahay. Marka waa kana hadda macnaha some information. Marka div kala abuuranaa, groupana ku sameynaa, div kala abuuranaa. Divkan waxaan siinayaa id, waxaan leeyahay side two, intaasaan leeyahay macnaha. Asigana waxaan siinaa h1ki, waxaan leeyahay some other information. Waxaan leeyahay some other information. So again paragraph aan furanaa. Paragraph markaan furto, dabcan text, sorry, paragraph markaan furto, textiga aan wato dabcan. Okay, intaan text soo qaado, Control E C dheh. Aan u laabano paragraphkan, aan u laabano, aan dhahno refresh aan save, paste aan ku dhahno, kadib save aan ku dhahno. Haddaan u laabano, aan refresh aan dhahno, sidoo kale waxaa noogu jiro paragraphkii aa noogu jiro macnaha. So marka cashirkeena basic styling ku saabsan yahay. Marka kuwaana marka style gareyneynaa, labadan paragraph style gareyneynaa. Marka style sheetka ee meeshaan qaybtan headka lagu qoraa, marka laba qaabood waaye. Waxaa la isticmaalaa inline style, oo ah in style sheet lagu dhex qoro pageka.
Taasoo badanaa oon la sameynin markii project ama system la sameynayo. Dabcan style sheetka oo meel banaan lagu soo qoro, balse inline style waxa waaye in HTML-ka page dhexdiisa lagu dhex sheego, labadan head inta udhexeysa lagu dhex sheego, macnaha inline style ahaa. External style waxaa la lahay in file gooni ah oo la abuuro, style.css lagu save gareeyo oo keliya inta link lagu paste gareeyo. Marka taas waa imaanayna insha Allah marka projectiga aan galayno, balse hadda waxaa laga rabnaa inaa style oo maxay ahayd oo iska simple ah inaan sameyno. Marka meeshaan waxaan ku qoraa inline style. Marka styleka taagiis marka intaas waa macnaha style type text slash s, styleka waa la xiran. Marka waxaan ka bilaabaa body aan leeyahay. Okay, body aan leeyahay. Body waxaan leeyahay marka background color. Body marka background colorkiisa ha noqdo #666. Dabcan colorka marka hexadecimalna waa isticmaali karaa, sidoo kale waxaa isticmaali karaa colorka caadiga. So marka ama waxaan dhihi karaa midka midab caadiga oo insboro. Hadda marka haddaan save dhaho, aan u laabto, aan refresh aan dhaho, waa kana. Waxaa ujeedaa inuu isbedelay dabcan body colorkiisa inuu isbedelay. Sidoo kale waxaan bedeli karaa font family. Font family waxaan leeyahay Tahoma dabcan iyo sans serif. Marka markaasaan faryaal badan usheegaysa waxaa macnaha Tahoma haddaysan computerka ay ku jirin, ay ku xidhneen, in sans serif loo gudbo. Marka hadda haddaan save dhaho, aan u laabto, waxaa arkaysaa inuu fontigu isbedeliyo oo Tahomana noqday. Sidoo kale leemanka hoosta iskaaga jiran soo maha? Waxaan leeyahay line height aa leeyahay, macnaha line height ku daraa. Waxaan leeyahay 1.5, 1.5 em. Dabcan waxaa waaye element dhexdiisa marka aad size aad siisiinayso waa em. Marka sidoo kale waxaa isticmaali kartaa pixel, waa isticmaali kartaa isagana, wax ku jabna. Marka hadda haddaan save dhaho, aan u laabto websiteka u laabto, waa kan. Waxaa saa ujeediin line height oo yaris oo yeeshtay. So marka line height waa kana 1.5 em. Marka intaa marka some information iyo some other information intoodaba waxay ugu jiraan container ay ugu jiraan. Marka meeshaana waxaa leeyahay marka body waxaan leeyahay. Okay, marka labadoodaba containerka u dhex jiraan. Marka containerkan ID oo ile, marka ID ga markaan access gareynayo, aan CSS ku sheegayo, waxaan leeyahay hash ama English wuxuu dhahaa numbers aan dhahaa, soo maha? Marka waxaan leeyahay marka hash container, sidaasaan leeyahay hash container. Hash container marka waxaan leeyahay waxaan siinaa widthka, waxaan siinaa 70% oo kale, 70% ahaadaan leeyahay widthka. Sidoo kale background colorkiisana waxaan leeyahay background colorkiisana ha noqdo color oo u dhow daaga u dhow, HCC aan leeyahay. Sidoo kale intaan hadda haddaan save dhaho, aan u laabto, aan refresh aan dhaho, saa ujeediin qaabkaanoo noqday, soo maahan? Marka dabcan widthka intaanan siina, hase ahaatee farta kale midabkeeda wax dhan madow waa. Marka meeshaan imaana waxaan leeyahay colorka hano white, cadaanka oo laga soo gaabay saddex. Marka haddaan save aan dhahno oo u laabano, aan refresh aan dhahno, waa kanaa cadaano. Marka balse wuxuu sameeyey in uu gudaha oo hoos iska soo gelgeliyo macnaha. Waa marka waxaan ku xalinaa padding aan ku xalinaa. Waxaan leeyahay padding, waxaan leeyahay 15 pixel, no, 15 pixel oo kasoo sikado. Marka padding waxaa waaye wax kale ma ahan, elementigan dhexdiisa macnaha. So marka padding iyo margin laba waxay kala duwan yihiin. Padding waxaa margin waxaa waaye elementiga banaankiisa. Tusaalahaan oo kale hadda intaan oo midabka saarsan oo midabka saaran oo containerka ah inta ka baxsan margina loo isticmaalaa markii oo laga soo sikinayo, macnaha laga sameeyo. Balse intaan gudihiisa sida hadda h1 kan some information, some other information kan markii lasoo sikinayo padding loo isticmaala. Marka ana waxaan rabaa textiga waxaan gudahan inay kasoo sikadaan, marka padding isticmaalaa oo waxaan leeyahay 15 pixel kasoo sikana. Marka haddaan save aan dhaho, dabcan meeshaan save ma u baahan, refresh la u baahan yahay, sorry. Haddaan refresh aan dhaho, waxaa ujeedaa inuu xoogaa oo gudaha kasoo sikaday, inuu xoogaa gudaha oo kasoo sikaday. Marka sidoo kale containerkan waxaa rabaa inaa page dhexdiis aan geeyo. Waxaan leeyahay margin, waxaan leeyahay margin, waxaan leeyahay Kor inuu wax yar kasoo sikadaa rabaa. Marka waxaan iska leeyahay, waxaan leeyahay 30 pixel. Intan waxaan leeyahay auto auto. Muxuu sameynaa marka? In uu containerkan dhexda imaado macnaha. Hadda dabcan geeskan uu badan yahay, haddaa intaas aan dhahno inuu dhexda tago macnaha. So marka saa ujeedin, hadda containerkan dhexduu tagay. Dabcan hadda ana hadda resize yahay, balse inuu dhexda yahay waa ka dareemi kartaan. I thinking containerka inaan intaas oo baahan nahni. Kadib waxaan leeyahay h1 oo kale xitaa style waan sii karaa. Waxaan leeyahay colorka, color waxaan leeyahay, waxaan dhihi karaa green oo kale dhihi karaa. Haddaan save aan dhaho, aan refresh aan dhaho, waa kana farta cagaar oo noqonaa, balse green saas ma ugu habboona. Marka waayahay, h1 kan qaabkaasaan siiyey. Marka midda kale oo cashirka slideska aan kaga soo hadlaynay span oo kale, hadda haddaan fiirino, hadda haddaan rabo macnaha fartan, maxay ahayd, paragraphkan koowaad intaan oo maxay ahayd, 1500 oo taariikhda intaan oo kale haddaan rabo inaan kala jaro, waxaan leeyahay oo style sheet gaar aan siiyo. Waxaan leeyahay span, intan spanka ka xiraa macnaha. Okay, intan spanka ka xiraa. Hadda haddaan refresh aan, dabcan wax ma dhacayo, balse haddaan aan CSS ka aan ku laabto, waxaan dhihi karaa span, waxaan dhihi karaa color ha ahaado, tusaale ahaan oo kale madowga hadda maxaa kusoo baxayo, orange oo kale ha ahaado. Hadda haddaan save dhaho, aan u laabto, aan refresh aan, saa ujeediin, 1500. Waxaan dhihi karaa xitaa intaas macnaha dabcan. Marka spanka qaabkaas waaye. Marka spanka qaabkaas u shaqeeya. Marka waxaan dhihi karaa, tusaale haddaan rabo inaan farta underline oo kale u yaro, waxaan dhihi karaa text decoration, waxaan dhihi karaa underline. Haddaan save dhaho, ku laabto, aan refresh aan dhaho, saa ujeediin, farta muxuu noqday? Underline oo noqday. Haddii rabo waxaan ka dhigi karaa markuu uu cursorka marka la dul geeyo wax link camal inuu noqdo macnaha. Haddaan save aan ku laabto, cursorka pointer aan dhahay, inuu wax link camal noqdo macnaha. So marka waxay span oo kale waxyaabahaas ay iga saacidaysaa in aan kala jarjaro farta, aan stylesheet gaar ah aan siiyo. Dabcan hadda h1, wixii h1 dhan oo ii raacay. Marka waxaan abuuranaa class aan abuuranaa. Dabcan h1 ka koowaad sidiisa iska dhaafa, h1 ka labaad weris waa kana. Waxaan leeyahay class, waxaan leeyahay txt h2, classkaas siinaa macnaha. So marka hadda haddaan inta u laabto, aan dhaho h1 dot txt h2, style sheetkaas siinaa macnaha. Waxaan leeyahay color, colorka u kala bedeli karaa, waxaan leeyahay orange. Hadda haddaan save dhaho, aan ku laabto, aan refresh aan dhaho, waa kana, saa ujeedid, txt wuxuu noqday orange aan noqday. Sidoo kale dabcan some other information way xoogaa way kala waxaysinta. Marka waxaan sii karaa font size kan sii karaa, waxaan leeyahay 20 pixel oo kale. Haddaan save dhaha, aan u laabto, waa kana some other information. Marka classkan asigana wuxuu sameynaa multiple times macnaha. Dabcan id iyo class wuxuu kala duwan yihiin. ID ga hal mar aa la isticmaali karaa pagekaada, bas classka marar badan aa u isticmaasha. Marka classka, marka elementiga marka access garaynaysa, elementiga magaciisa sheegay, kadib classkiisa. Waxaana classka lagu access garayaa dot macnaha marka la abuurayo, halka ID gana uu hash ama number sign lagu abuuro. I think intaas enough waaye. Inta haddaan fiirino, dabcan elementiyo kale oo attributes kale oo HTML leedahay way jirtaa, balse basic styleka macnaha inta aan kaga baahannahay basic stylekeena waa intaas oo projectigeena gaaban aan rabna inaan ku dhisno. Waayo waxyar waxaa jirto meeshaan waxaa noogu qoran div id side one aa noogu qoran, intana side two aa noogu qoran. Marka waxaan rabnaa labadan in ay sideska noo aadaan. Dabcan hadda saas muu arkaa wax saas waa. Marka inta aan joogo waxaan leeyahay Waxaan leeyahay hash side one, waxaan leeyahay floatka ha aado, maxay left ha aado, floatkiisa left ha noqdo. Intan waxaan leeyahay hash side two, floatkiisa right ha noqdo. So marka haddaan save dhaho, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu float oo qaabkaas u kala wado. Balse hadda waxaan saan u arkayo waxay tahay, waxaa intaan u arkayo waxay tahay, maadaama aan hadda aan mobile view ahaan aan isticmaalayo, aan web view aan isticmaaloonin, maxay ahayd, browserka aan isticmaaloonin, mobile view. Marka responsive inuu yahay qaab kale in loogu sheego rabaa, macnaha qaab kale in loogu sheego rabaa. Marka si fudud meeshaana waxaan leenahay media query aan samaysanaynaa macnaha. Dabcan responsive waanu imaanaynaa, balse waxaan rabaa macnaha in oo maxay ahayd oo waxaan rabaa in oo noo shaqeeyo macnaha. Marka waxaan leeyahay max width aan leeyahay, macnaha shaashadda cabirkeeda ugu ballaaran markay tahay at media max widthka waxaan leeyahay max widthka, sorry, inta waxaan u sheegaa macnaha attribute aan u sheegaa. Marka media query waxaa loogu talagalay in, marka media query waxaa loogu talagalay in shaashadda responsivekeeda oo lagu saxo. Marka waxaa leeyahay max width markay shaashadda cabirkeeda markay tahay 960 pixel markay tahay, 960 pixel markay tahay, waxaan leeyahay hash side one markii la joogo, side one markii la joogo floatkeeda, hash side one markii la joogo floatkeeda waxaan leeyahay none aa leeyahay macnaha, oo waxba float hasiin markuu uu responsive kala joogo. Marka hadda aan refresh aan waxaa ujeedaa in uu side one uu floatka uu ka baxay macnaha. Sidoo kale intan waxaan leeyahay, dabcan at media waxa waa responsive qaabilsanta functionkaas waaye. Intan waxaan leeyahay marka hash side two markii la joogo, hash side two markii la joogo, dabcan floatkeedana waxaan leeyahay none aa leeyahay macnaha. Haddaan save dhaho, u laabto, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa side two-gan in uu ka baxay floatka inuu ka baxay. Hase ahaatee haddii aan resizekan aan ka bixiyo, aan resizekan aan ka qaado, uu noqonaa macnaha qaabkiisa waa kana, soo ma jeedid, qaabkaanuu noqonaa. Marka sidaan barabi waxaan rabaa sida oo sidaa camal uu ku yahay oo responsiveka camal uu ku yahay markii oo shaashada la balaariyo sizekeeda oo shaashada la balaariyo, waxaan rabaa in oo inta ay soo galaan, maxay ahayd, in containerka uu soo galo oo floatingka iyo wixii dhaco. Marka waxaasna waxaan ku sameynaa, waxaan u laabanaa codekeyga qeybta, waxaan u laabanaa oo CSS kan u laabanaa. Qaybta CSS ka markaa u laabto, ana waxaan ku jirnaa waxay tahay container waxaan ku jiraa, soo maahan? Marka containerka background colorkiisa qarsoomi. Marka containerka background colorkiisa qarsoomi, waxaan leeyahay containerka overflowgiisa macnaha waxa ka dheeraadka waxaa leeyahay overflowgiisa waxaan leeyahay macnaha hidden aa leeyahay, macnaha iga qari aa leeyahay wax dheeraadka. So marka waxaan sameynaa hadda containerkan tagaa, waxaan leeyahay containerka dabcan koodkan hore usoo sii wadiisa background color waxaan leeyahay overflow waxaan leeyahay hidden, qari macnaha. Hadda marka haddaan ku laabto, aan refresh aan dhaho, waa kaasaa macnaha oo sizeka size walba oo la ekaada macnaha. Haddii aan yareeyo waa kaas responsive ahay, iyo haddii aan balaariyaybo. Hase ahaatee weli floatka ma ii shaqeynayo macnaha. Waxaan rabaa side one kan waxaan dhahay floatkiisa whereas ha floatkiisa left ha noqdo, sidoo kale side two gan right ha noqdo. Marka floatka kan waxaan ka rabaa some information inuu left noqdo, some other information inay right noqoto aan ka rabaa si floatka aan yeelay. Marka waxaa iga maqan waxay tahay oo iga dhiman widthta iga dhiman macnaha. So marka keliya waxaan dhahay float ha aada len dhahay oo wax width ayna siin. Marka width aan siinaa insha Allah. Waxaan leeyahay widthkiisa waxaan ka dhigaa 50%, 50%, waa boqolkiiba soo responsive u noqdo. Sidoo kale side two-gan waxaan leeyahay width, waxaan leeyahay 50%. Marka hadda haddaan save dhaho, aan u laabto, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa floatka inuu dhacayo macnaha.
Oo maxay ahayd, some other information ee aad leftiga aad, some information aad leftiga, some other information in aad right oo float ka dhacay. Oo haddaan soo yareeyna oo isaas imaanayan macnaha shaashada oo wax float ah ma jiraayo, wax float ma jiraayo. Hase ahaatee waxaa u malaysaa markii aan shaashada aan soo yareeyey in uu sidaan noqday, macnaha uu aad usoo yaraaday oo textiga dhul badan naga balaaran yahay. Waxaas waxaa keenayo widthka keliya. Waxaan saxay marka aan shaashada markay weyn tahay saxay, macnaha shaashadu markay yar tahay widthkeeda ma saxin. Oo hadda haddii aan balaariyo shaashada sizekeeda aan balaariyo, waxaa arkaysaa widthka iyo inuu caada noqonayan macnaha. Bas ahaatee haddaa isku soo dhabeeyey macnaha inaysan responsive noqonayn imaanayan. Marka media querygan oo at media meeshaana ka saxaa, macnaha hash side one, shaashada markay 960 pixel wixii ka yar ay tahay, side one marka float none, float none aa dhahay, soo maahan? Intaan waxaan ka saxa marka waxaan leeyahay width. Marka waxaan leeyahay widthkiisa ha noqdo tusaale ahaan oo kale 50% iskale. Save aan dhahno. Haddaan ku laabto, aan refresh aan dhaho, waayahay, weli wax isbedel ma dhicin. Waayahay, 50% baa dhahay, weli wax isbedel ah ma dhicin. Marka bal xoogaa waan badinaa, percentiga badina, oo waxaan leeyahay widthkiisa 100% ha ahaado, macnaha markii oo shaashada ay yar tahay widthkiisa. Marka hadda haddaan save dhaho, waxaa arkaysaa in uu ku buuxsamaayo. Sidoo kale some other information isagana waan saxaa, oo markay shaashada yar tahay widthkiisa waxaan leeyahay ha ahaado, maxay ahayd, 100% ahaado. Save haddaan dhaho, haddaan refresh aan dhaho, refresh haddaan dhaho, waxaa arkaysaa in ay labadoodba is hoos imaanayaan. Marka oo hadda full responsive u yahay macnaha, oo haddii la balaariyo, maxay ahayd, haddii la balaariyo waa kaasa sizeka. Haddii sizekiisa dee hadduu yar yahayna waa kaasaa oo qaabkaas oo isku hoos imaanaya. Aslanbo qaybtan macnaha oo media responsive waa qayb advance ah waaye, balse hadda inta waxaan kusoo qaadanay maadaama aan videoga casharada aniga aan duubayo oo shaashada oo yar tahay aan duubayo, si hadhowdii aysan u noqonin macnaha oo isbedelka aan sameyn keliya oo shaashada weyn laga arkin oo mid yar xitaa laga arko, qaabkaas ugu talagalay. Balse ad media querygan iyo asoo faahfaahsan dhan waa casharada soo socdo aan ku qaadanayna insha Allah, sida responsive-ka looga badbedelo hadduu ala yiraahdo.